Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen. Saaad og tihiinba, ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne jooga, kusoo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay kusoo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraandiga ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebeleyaan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa lees cafiyey, waa lees aqbalay, waa lees iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelloo mida iyo Hirshabeelloo horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaadley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Horey waxaan idinkugu sheegnay Xawaadle in dhan loo riday. Jaamacadda SMC casharo badan bay idin siisaa, idinna siisay, laakiin casharada in laga faa'iidaystaa fiican. Xawaadle in dhan loo riday ayaan idiin sheegnay. War heedhe, maanta Guudlaawe kor ma u qaadeen Xawaadle? War Abgaal ma faraxsan yahay? War Xawaadle iyo Abgaal Habargedir waxba nagama gelin ma leeyihiin? Hadda danaheenaan bursanaynaa. Dhegtaa wax loogu sheegay. Hadda ka horna waxbaan kaaga taabtay, haddana waan kugu celinayaa. Qolyaha Villa Soomaaliya jooga waa maafiya aqoon leh, laakiin Damujadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn bay ahaayeen. Saa awgeed Guudlaawe koraa loo qaaday. Annaga Xawaadle haddaan nahay waan qanacsannahayey. Abgaal farxad, Xawaadle farxad. Maxay ku heshiiyeen? Dhan baa loo riday, tabashadoodaa la xalliyey baa lagu yidhi. Xawaadle waxay ku doodaayeen caasimadda Hirshabeelle iyo madaxweynaha Abgaal inuu isku darsado ma ahan. Dhegtay ugu sheegeen Villa Soomaaliya maafiyada, waxay dhaheen: Xawaadlow, caasimaddana waa laydiin soo celin doonaa, laakiin haddii nabad iyo nolol ay soo noqoto, muruge iyo macluul, ra'iisal wasaarihii Soomaaliya Hawiye adinkaa ku matalaaya. Xawaadlow, maxaa rabteen? Xawaadle marka heesuu qaaday, intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar barbar. Koray u qaadeen xataa Cali Guudlaawe wax kale iskaba dhaafay. Caasimadana waa la idin keeni doonaa yaa la yidhi, hawelwelina, laakiin ra'iisal wasaarihii qaata. Ha, ma fahmaysaa? Abgaalow, adigana madaxweynihii Hirshabeellaad haysataa, maxaa naga rabtay? 13-kii Na waan idiin samaynaynaa oo ma arkaysa gobolka Banaadir meeqaamkiisi. Habar Gidiray, adigana kaalay. Galmudug idinkaa madaxweyne ka ah now, qabiilaad badanaa idinla degan. 4 years hadday dhammaato, Nabad iyo Nolol 8 sana hadday qaadato, next president adigaan kaa dhigaynaa Soomaaliya. Yaa dhahaya muruge iyo macluul? Maxaa naga rabteen, Habar Gidiray? Idinkuna ha dhankaasi u dhaca. Hadda ma og tahay siyaasadda beenaa laisu sheegaa heshiisyada? Saasaa macnihii Beledweyne loo galay heshiiska. Marka shuruudda waxaa ka mid ah Xawaadle oo lagu yidhi 25-ka kursi ee gobolka Hiiraan Nabad iyo Nolol gacanteeda ku sima. Ayuu ii tuuray barbaar, ayuu ii tuuray barbaar, intuu ii dhaliyey dhaliyey, ayuu ii tuuray barbar. 25 kursi maa naga rabtaan? Haa. Ra-iisul wasaare maa noqonaynaa? Haa. Diyaar. Fahad Yaasiin xataa waa soo saaraynaa. Laangaab waay, ma imaan kara, ma jirto. Kow kursigiisaan soo saaraynaa Xawaadle. Bal koraaba loo qaadayba. Guudlaawihii ma imaan kara lahay. Sanad intii aa naga raagtay, naga raalli ahaw, khaladay ahayd. Ayuu ii tuuray barbaar. Ma la qaaday mise lama qaadin? Been miyaan ka sheegaynaa? Okay, maalmo ka hor ma kuu sheegay? Bil ka hor ma kuu sheegay? War Xawaadle dhan baa loo riday kaartada Villa Soomaaliyaan akrin annaga waay. Maxaa marka 25-tan kursi muruge iyo macluul ay ugu boodday Beledweyne? Sababta loo dadejinayo maxay tahay? Anaa kuu sheegaya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe Kenya waa tii loogu yeeray. Marduufkii Xamar loo soo qaadi lahaa baa la yidhi idinku xataa cuna, qayla. Meeshaan wadaad wax la yidhaha ma jiro, qayla la yidhi, baashaala. Okay, waxay dejiyeen in Kenya waxay kula talisay in kuraasta Garoowe iyo kuraasta Kismaayo doorashadoodu ay kala sinaadaan sida kuwa gareennada ama Villa Soomaaliya. Kuraastan labaad ee lugta labaad, Boosaaso iyo Garbahaarey, in ay baajiyaan. Waa tii Rooble ay la kaashadeen, meel walba la maray. Nimankan Baydhabo iyo hadda Beledweyne ciidamadan lagu daabulay waxa soo dedejiyey waxay ahayd shaxdii Deni Axmed Madoobe Kenya ayay ogaadeen. Lafta Gareen doorashada Baraawe ee ciidamadan deg dega iyo kuraastan uu soo tuuray, qorshihiisu wuxuu ahaa bisha saddexaad in doorashada uu ka dhigo kuraasta lagu dooranayo Baraawe. Laakiin dedejintan deg dega waxaa weeye si janis aanay u helin Axmed Madoobe iyo Deni, Kenya iyo Imaaraadka fursad yar aanay u helin, oo hadda ka horba kuraasta waxaa soo tuuray Qoorqoor iyo Lafta Gareenaa soo tuuray doorashada aqalka hoose marka la bilaabayay, iyada oo Rooble uu joogo Dhuusamareeb. Waad ogtihiin sidii oo kale ay sameeyeen. Allaare marka Deni iyo saaxiibadiisii iyo Axmed Madoobe rajadooda hadda aaday u liidataa, baridana dhulkaa loogu dhufanaya. Sababtay tahay 16-ka kursi ee Gadow rabay inuu boobo Axmed Madoobe, Denina wuxuu rabay 16-kii kursi ee Bari inuu boobo. Bal waxbaaba kasoo soka maray kuraastii Bari intaan la gaarin, wax kalaa kasoo soka maray. Rajadu way sii daciifaysaa sidii bayteri falaag ah rikoorka marka lagu shiday cajaladu dhahayo oo kale. Beledweyne marka iyaduna deg degaan waxaa soo dedejiyey iyada iyo Baraawe isku xidhnaayeen. Macnihii xitaa laba kursi ha lasoo tuuro Beledweyne, doorashadii lugta labaad way ku qabsoontay si aysan xujo uga dhiganin. Marka Deni cambaynariskiisii hoteeladii way ka xirmeen iyaguna. Wa-ayo waa nin Xawaadle ah oo la yidhahdo Sambaloolshe, oo taliyihii hore ee Nise ah, Damujadiid, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii hore ee Galmudug. Ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Saddex jeer ayaa hotel Martisoor ee madaxtooyada Garowe ku dhegan ay dhuumasho ku tageen, saabuunna ay ka soo qaateen. Deni isagu waxay ballan ay galeen: Deniyow, 48-da cod ee Puntland, sanitarada iyo aqalka hoose oo wada jira, hal hadduu dhiman yahay kambeynkaaga ma wadi karno. Waa tan Rooble isagoo madaxweyne doonaya ra-iisul wasaare Deni u noqo ay ka dhaadhiciyeen, oo guddiga xalinta khilaafaadka la kala diray iyo fawdadan iyo buuqan iyo ciidamada la igu wareejiyo oo dhan Deni, Cabdikariin Guuleed iyo ninka la dhacsan Baloolshay ayaa arrinta ka shaqaynaya.
Marka waxba yuusan warka ila taraarixin, waa kuu soo kookoobaya nuxurka. Iyaguna waxaa ballan ay la galeen Deni haddii ay ku yidhaahdeen 48da cod keen, madaxweyne annagaa kaa dhigayna. Iyagana waxaa ballan lagula galay Sambaloolshe siiba 25ta kursi ee gobolka Hiiraan taalla inaan la taaban oo Deni uu iska leeyahay. Ballantaasay la galeen. Sidii nimankii Aranjan Cali Xoosh iyo saabuunta ay uga soo qaateen Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka milyan ay dhaheen adinkaan madaxweyne idinka dhigaynaa, annagana majeerteen ah ra-iisul wasaaraan qaadanaynaa, Denina annagaa ka dhaadhicinayna. Si la mid ah ayay Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed saabuun uga soo qaateen Siciid Cabdullaahi Deni. Saabuuntii ma dhiibi karaanee hadda marka dib ma u celin karaan? Ilaan Beledweyne 25kii kursi ay ballan qaadeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Sambaloolshe, kuraastii maanta gacantooda kuma jirto oo Xawaadle waa kan Cali Guudlaawe ay kor u qaadeen oo ka mid ah carruurta muruge iyo macluul Villa Soomaaliya. Inahaasi waxaad fahamtay in ma arkayse macnihii ee 25tii kursi gacantoodu ay ka baxday, 16kii kursi ee Gado gacantooda inay ka baxday. Waxaa ku saaray bari. Hadda aan idinla hadlahay daqiiqada ka hor shir ayaa kusoo gebagaboobay Hotel Tropical Puntland ku yaalla. Waxaa meeshaasi ku shiray Cusmaan Maxamuud baa ku shiray, Boqor Burhaan ninka ay dhahaan boqorka Daarood oo Cusmaan Maxamuud u dhashay Bahdir Rooble, barida ayuu dhulka ugu dhiftay mar kale Siciid Cabdullaahi Deni. Turubkii uu baandhaynayay Deni dabaka eriga waa loo sii baandheeyey, ilaan xabad wax uu ku qaadi waayey. Kuraastii maxaa la sameeyey? Waxay sameeyeen kursi walba oo Siciid Cabdullaahi Deni uu damco in uu xiro ama ma arkayse niman uu ka soo saaro, Boqor Burhaan iyo reer Diyaano shaqada ay qabteen baa waxaa weeye, hadday yihiin Cumar Maxamuud, hadday yihiin beelaha kale, hadday yihiin xataa macnihii Ciise Maxamuud, waxay ka shaqeeyeen kursigii nin raga uu ka rabo ninka la yidhahdo Deni inuu ku soo saarto in dumar ay ku beddelaan. Kursigii Deni uu dumar ka rabana nin raga inay u beddelaan. Bal adig wax ka dhig taraweerso. Boqorku wuxuu yidhi kursi la xiraayo maba jiraba. Teedii kale beel hebel jufe hebel keliyaa qaadanaysana ma jirto, si jufadaasi Deni uusan ula heshiinin. Maya, jufo walba way furan tahay. Xataa ninka senatorka ah yaa haddii senatornimo uu qaatay jufadiis iskaba dhaafe, walaalkiis ku hooyada ku aabbaha ah ayaa noqon kara. Tusaale, nimanka la yidhaha Cali Saleebaan saddex lafood waay. Lafooda waxay kala yihiin biciidyahan, macnihii biciidyahanka caadigaa ma ahan oo majeerteenka ah, reer Biciidyahan laf la yidhahdo oo Cali Saleebaan ka tirsanaa jira. Sidoo kale Cawliyahan baa jira. Sidoo kale waxaa jira Ismaaciil Cali laf la yidhahdo. Cali Saleebaanka saddexdaasu u qaybsamaa: Ismaaciil Cali, reer Biciid iyo nimanka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Cawliyahan. Haddii nimanka macnihii lafta senatorka ay qaadatay, tusaale ahaan Cawliyahan, haddii lafta Cali Saleebaan ee senatorka qaadatay, haddii lafta iskaba dhaafa ninka senatorka walaalkiisi kan hoose isu soo taago, lama qaybinayo, wuu noqon karaa. Tusaale, hadda shir waxaa usoo dhammaaday, Deni wuxuu doonayay Bahgareen nimanka ay dhahaanoo Cusmaan Maxamuuda oo laf ka tirsan ilaa iyo Sanjili aagaas degan, Bahgareen ayuu doonayay niman xafiisyadiisa uga shaqeeya inuu macnihii xildhibaan ka dhigo. Bah Yacquub iyo Bah Dubays yaa macnihii inuu gabar ka soo saaruu doonayo. Laakiin boqorka muxuu sameeyey? Boqorkii wuxuu sameeyey kuwii Deni uu ku yidhi gabar keensadana, Boqor Burhaan wuxuu yidhi adinku nin keensada. Tusaale ahaan Bah Dubays iyo Bah Yacquub oo Cusmaan Maxamuuda, Bah Gareenna oo macnihii la rabay qof Deni uu u xiray in laga soo saaro, weliba gabar uu ka dhigto, iyadana nin keensadaa la yidhi. Waa lagu qataaray, adinkaa xor u ah. Jaa Deni awooddii waa laga qaaday xasaanadda. Marka baridaa dhulka loogu dhuftay. Isinkii ama islaamkii ka hadlayay Garowna waa maqasheen. Wuxuu yidhi Deniyow, gabar baa naga dishay hadda ka hor adoo Qardho ka soo carooday reer Diyaano habeennimo. Tuug annaga naga dhashay xataa haddii aad dishid magtiis macnihii waan kaa rabnaa qisaastiisii, magtiisii iyo diyadiisii.
Siciid Cabdullaahi Deni xisaabta waa lagu keenkeenay. Walaalayaal, waxaan meesha uga gudbayaa Deni iyo siyaasadda Villa Soomaaliya iyo Beledweyne. Magaalada Muqdisho maantay diyaarad military oo Imaaraadku leedahay buskud dhanaan bay keeneen haddana. Laakiin nasiib wanaag, ra'iisul wasaaraha maanta sooma xaadirin. Waxaa lagu yidhi qol gal adiga ishuuriniyow, hunguri weynida Habar Gidiray jooji, 30 jir 30 milyan wata ayaa kuu tagaaya meesha. Bandarkay jiifaan maanta, baastay isku xaaqayaan. Laakiin su'aal, bahdalaadda intaasi la eg, abaaraana haysa, baahiyaana haysa. Ani shalaan kuu sheegaayo, war ummadda in laga ganacsadaa la doonayaa oo laga taajiro, maadaama waktigu uu gebagaba yahay. Diyaarad military dhowr kartoon ay keentay yay anfacaysaa? Yaa quudanaya? Yaa ku biilanaya? Muufe macaan waay. Marka nolol baan doonaynaa. Buskudkii dhanaanaabay saf u galeen. Hadda ma fahmaysaa? Ra'iisul wasaaraha waxaa arrintan ay ku soo beegantay isagoo $80,000 uu sheegtay safarkii Imaaraadka ama Abudabi in ay kaga baxday, taasoo wasaaradda maaliyadda uu u qortay, uu yidhi waxaan rabaa in 80,000-kii dollar la isiiyo, sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa markii amardiidada uu sameeyey ee la weeraray dowladdu oo Xasan Cali Khayre kaarayaasha uu la dulmaray, uu sigsaantiisii iyo kastuumayaashiisii iyo suudadka holof holofka ah iyo saacadda iyo kombyuutarka kombaaqa ee macnihii laptopka uu soo qortay 82,290 iyo dhuruq iyo felis a iga maqan uu yidhi oo kale. $80,000 yaa kuu dirsaday? Safarka yaa kuu dirsaday? Cid kuu dirsatay Imaaraadka hawl dowladeed uma aadine, adaa iskaaga u aadaye. War waa ku sidee? Marka saa awgeed horta macnihii lacagta ha la iga dhiibo caawa. Horta buskudkaasuu ku mashquulsan yahay, mashquul cadiim waaye. Alra'iisu wasaraa'u bagamundo wa macaroni waa Rooble waa buskud dhanaan waa gudaafad boobe finito la musica muufoy muufa shaqaalay muufoy. Xaaladda meeshaasay taagantay. Waxaan u gudbaynaa doorashadan. Marka aad fiirisid gobollada waqooyi, aqoon-yahano iyo brofesoro iyo dhakhtaraa ka soo gelaya. Hawiye waxaa ka soo gelaya dad aqoon leh, Daarood la kadaalika. Laakiin Digil iyo Mirifle qoorta in looga istaagay baad moodaa, oo macnihii waxaa la yidhi dhalinyaro miskax furan baa la soo saaraya. Waaya, ma xuma. Haddana geesta kale dad odayaalna waa la soo saaraya oo laakiin jaahiliin ah. Brofesoradiina waa la reebaya. Tusaale, Brofesor Jawaari waa la reebay, ninkii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya oo dowladnimada yaqiin, dastuurka qoray, Digil iyo Mirifle u dhashay, waxaa la reebay. Ma arkayse, Professor Dalxa waa la reebay, qarxaya hadda. Dadkii aqoonta lahaa qowmiyadda Mayland waa la reebaya. Laakiin waxaa la soo saarayaa haddana odayaal lama raba iyagoo dhahaya Baydhabo. Waxay soo saarayaan odayaal aan aqoon lahayn sida Aadan Madoobe. Oday maahan miya? Macruur ba waaya. Aadan Soronsoor oday maahan miya? Macruur ba. Aamine Scoris ma oday maahan miya? Macruur ba. Waa yahay. Macnihii odayaashiina oo jaahiliinta qayb baa laga soo saaraya. Dadkii aqoonta lahaana Digil iyo Mirifle indhahaa la tiray, waa laga reebaya. Digil iyo Mirifle meesha loo wado su'aal baa ka taagan. Cunuga 18 jirka ama 20 jirka aqoonta siyaasadda barashay u baahan tahay. Macnihii haddii lasoo diro, hadduu la fadhiisto Cabdi Qaybdiid, hadduu la fadhiisto Cabdi Xaashi, haddii uu la fadhiisto, ma arkaysa, macnihii Professor Samatar, haddii uu la fadhiisto Muuse Suudi Yalaxow oo lafaha iyo dhiigga kala shubtay, muxuu ka goynayaa? Digil iyo Mirifle xisaab xun baa ku socota. Sideeda ahaanba doorashadan markaa fiirisid waa doorasho dadban oo boob ah, laakiin waxaad moodaa in laga soo koobiyeeyey doorashadii 1967-dii Soomaaliya. Macnihii doorashada waktigeeda iyadoon la gaarin laga soo hormariyey ayay u eg tahay. Maxay ahayd doorashadaasi? Markii nimanka waqooyi kaarkii Irir Samaale la geliyey oo Majeerteenka uu khayaanay oo ra'iisal wasaare iyo madaxweyne miyaa hal jufa isku qaadanaya Irir Samaale, macquul ma ahan, oo Majeerteenka ay sidaasi ku qaateen ra'iisal wasaarenimada, madaxweynaha Aadan Caddana seedigooda ay madaxweyne ka dhigeen Hawiye, Dir iyo Hawiye hal kursi ay ku isku siiyeen kaarka Irir Samaale. Haddana markay ka siibeen kaarkaasi, waxaa jirtay in reer waqooyi lagu qanciyey oo la yidhi Majeerteen annagaa madaxweyne noqonayna. Markuu yidhi Majeerteen markaan annagaa madaxweyne noqonaynaa uu yidhi Cabdirashiid madaxweyne uu noqday, Cigaalna ra'iisal wasaare waa tii laga dhigay. Gobollada waqooyi oo calanka keenay 33 xildhibaan bay lahaayeen markaasi. Siyaad Baraa baabi'in doona. Koonfurna waxay lahayd 90 xildhibaan bay lahayd. Soomaaliya waxay isku lahayd 123 xildhibaan buu ahaa baarlamaanka Soomaaliya markii dowladnimada aan helnay kadib. Kow, may iyo maxaabaa kuraasta loo qaybsan jiray. 60 Soomaali bay ahaayeen. Others kuwa la dhihi jiraa nagu jiray dowladdii daakhiliga ah. Otherska waxay ahaayeen afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindi ah iyo hal Bakistan ah. Kelmadda otherska oo hadda dadka Soomaalida loo isticmaalo waxaa laga soo miin guuriyey meeshaasi. Macnihii Soomaalida 60-ka xildhibaan iyo otherska 10-ka kale aan Soomaalida ahayn, ajnabiga ah. Sidaas ayay taariikhda. Marka ma iyo maxaa in wax loo qaybsado marka laga yimaado xisbiye iyo leego markaan ka imaano, haddana macnihii 123 baan lahayn markii waqooyi iyo koonfur la isku daray xildhibaanada Soomaaliya. Cigaal marka muxuu sameeyey ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninka Cusmaan Maxamuud Cigaal, kuraastii waqooyi dadkii u qalnaa waa uu ka eriyey. Waxa uu soo xulay dad aqoon badan aan lahayn, waaye arag aan ahayn oo dhallinyaro ah. Waxaana haldhig halkudhig uu ka dhigtay dhallinyarada waa inay dalka hogaamisaa. Sidoo kale Cabdirashiid sagaal degmo oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, dhulka Mayland, xasuuquu ka geystay, boobuu ka geystay, kuraasta wuu boobay. Maxamed Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada ahaa markaasi, ninka Mareexaan oo qasban oo amarka ra'iisul wasaaraha inuu qaato ay tahay, dadkii uu ku laayey amarkii doorashada la boobayey Digil iyo Mirifle dhulkiisii Beriire ilaa iyo dhulkan Qoryooley, macnihii dadkii uu laayay kadib markay doorashada dhacday, isagoo shibil iska dhigaaya ayuu u tegey, uu raalli gareeyey. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, dad waa idinka laayay haddaan Siyaad Barre ahay, taliyihii ciidamadan ahay, walaalayaalow i cafiya, iga raalli ahaada, sidaan xaq ma ahan military inuu sameeyo, laakiin aniga amar baa la isoo siiyey, pressure." Maxay marka Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmarka sidaa ay u yeelaayeen? Waxay u yeelaayeen CIA da Maraykanka ayaa macnihii cadaadis saartay oo gobolka Geeska Afrika ama Bariga Africa dejiya ayaa la yidhi. Laakiin haddii dad aqoon leh waqooyi ay ka soo baxaan, baarlamanka ay soo galaan oo waaweyn oo waaye arag ah oo gumaysi diid ah, koonfurna ay ka soo baxaan 90-ka dad waaye arag oo aqoon leh, hadhowdii waaye araggaasi aqoonta leh NFD iyo kililka shanaad baa dood ka taagnayd, maadaama gumaystaha uuna kala qaybiyey Soomaaliya. Markaasi waxaa ka jiray wax wadaniyad la yidhaahdo iyo dhul ceshasho, dhulkeenna aan soo ceshanno, Soomaali Galbeed annagaa leh, shanta Soomaaliya wax la yidhahdaa jiray, ma arkaysa, macnihii Jabuuti annagaa leh, NFD annagaa leh. Sidaasaa Soomaalidu ay ku doodaysay. Maadaama ay sidaasi tahay, 1964-tii Soomaaliya curdan ahna dagaal macnihii ay goradda gelisay Etoobiya oo NFD na macnihii Kenyaatiga booliiska naagaha Soomaaliyeed baa loo diraa xaajadu ay taagnayd oo ay baqaayeen Kenyaatiga oy lahaayeen referendum aan ogolnahay, meeshaa rabtaan raaca, si dhulkan gumaystaha uu kala qaybiyey Kenya iyo Soomaali Etoobiya aanay Soomaali weyn ugu doodin, ilaan baarlamanka wax laga dhaqaajiyaa baarlaman. CIA da marka waxay tiri Cabdirashiid iyo Cigaal baarlaman aan aqoon badan lahayn, waayo arag aan ahayn, ha lagu soo dhaaniyo dalka si dadka macnihii waayo aragga ah oo wadaniyada badan ay ku jirto oo meel dheer wax ka arkaaya daaqadda looga saaro. Sidiina way ku guulaysteen. Markii ugu dambaysay NFD yaa dhiibay? Cigaal oo u dhashay Dir Isaaq, mise waa isku diidanna? Isaga ayaa dhiibay isagoo wata ra'iisal wasaarenimada federaalka Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya sideeda ahaanba, haddana isla tabtii waay doorashada Soomaaliya sideeda ahaanba, dadka soo xukumay badankood waxay u badan yihiin dad Soomaali asal aan ahayn oo macnihii ku xisaabsiisan Soomaali Etoobiya iyo Soomaali Kenya. Tusaale aan ka bilowno, ninka ugu xukunka dheeraa, Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaana, waxaa weeye reer Etoobiya u ahaa, macnihii Etoobiyaan u ahaa. Sidoo kale Bile Rafle Guuleed oo wasiirkii beeraha ahaa Soomaali Etoobiya u ahaa, Etoobiyaan u ahaa. Sidoo kale Aadan Gabyow Etoobiyaan u ahaa. Marka taariikhda gadaal aad u fiirisid, dadka Soomaaliya macnihii xukumayey oo jagooyinka sarsarahayey, haddee Soomaalida nadiifka ah oo Soomaaliya maanta loo aqoonsan yahay ma ahayn, oo waxay ahaayeen dad badanaa macnihii ku xisaabsiisan Etoobiya iyo Kenya. Intaasi waa fahamtay. Marka doorashadan markaa fiirisid, siiba Digil iyo Mirifle, sidii waxaad moodaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal xildhibaanadii markay soo xulaayeen waqooyi iyo koonfur ay u boobaayeen dadka aqoonta leh, ay u reebaayeen Dadkaan aqoonta lahayn da'yarta ay soo ururinayeen dalkan halka loo wado annaga ma naqaano. Digil iyo Miriflena indhaha in la tiraal rabaa, waayo dadka kale xataa Samatar iyo Professor Samatar iyo Professor Dufle iyo waxbaa usoo galay, Dhegdheer iyo ma arkaysa macnihii Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxbaa yimaaday. Laakiin here halkan Digil iyo Mirifle hal aqoon le ma la soo gelin, hal waaye araga lama indhaha la tiraaya, sida Sheekh Mukhtaar Robow uu sheegay. Qodobkaasi waan ka gudbaaya. Baraawo waa kuu sheegay, Beledweyne waa kuu sheegay, kuraasta sida dadka loo kala dilay waan kuu sheegay, Villa Soomaaliya shaxdeedana waan kuu sheegay. Waxaan u gudbaynaa mawduuc aad u karkar badan oo laakiin xaqiiqada ku fadhiya. Xaaje marka la bixin waayo, mudka iyo runtaa lagu dhuftaa, xaajadii murugtaa ma dhaafaankuse waa inuu nooluhu kugu maqsuudaa amar alle. Laakiin waxaan rabaa Habargidir nimanka la yidhaahdo 15 technica ayay geeyeen Haraale. Maxay u geeyeen 15-kaa technicada ah? Sawirka kolley waan soo dhigay. Waxay u geeyeen nin ay dhahaan Cabdullaahi Kulanajiis oo Mareexaan ah ayaa maalintii shalay ahayd diyaarad hub ah u raray halka loo yaqaano Caabuduwa oo ah saldhigga Mareexaanka. Haddaba maadaama Kulanajiis idaacaddana uu yidhi anigu kursiyaan doontay, laakiin kursi aanay ahayn ujeedkiisii, uu hub iyo baabuurtii qaranka NISA federaalka Soomaaliyeed uu Caabudu waa ku daldalay nimanka Habargidir. Marka iyagu waxay ka cabsadeen in Mareexaankii hubka loo geeyey qaranka ay soo dhaqaaqaan, ay ku soo dhaqaaqaan Balan Balle oo hareeraysan, Mareexaan uu dhufays kaga jiro Balan Balle gudaheeda, tuulooyinka oo dhan Habargidir ay haysato, sida Xirsi Lugey, sida Balihawd, sida ma arkaysa macnihi cawska iyo dhulka la halmaaloo dhan. Haddaba Habargidir waxay ka baqaysaa in Caabudu Waaq weerar uu kaga yimaado oo Balan Balle hubkaasi iyo ciidankaasi intay soo gaaraan Mareexaan ee cadaabaan. Marka haddaba Caabudu Waaq isla maanta shiraa ka dhacay. Waxaa shiray Mareexaan sede ayaan dhihi karaa. Waxay yidhaahdeen: "Nimanyow, hub waan helnay, inaan dagaal qaadnana waan doonaynaa. Sideen dagaal u qaadi karnaa?" Marka ileen haddii aan isku dayno in aan Balan Balle dagaal ku qaadno oo reer macnihii Cayr dagaal aan ku qaadi maagno, waxaa weeye intana way naga jiraan, waa hareeraysannahay, oo hadday noqoto dhanka Itoobiyana way naga jiraan, labada dhanba. Macnihi haddaan dagaal xagga u qaadno, intana way ka soo dhaqaaqayaan. Seen yeelnaa? Waxay dheheen marka ma dagaalami karnee ilaa iyo Etoobiya macnihii aan codsi u celino oo garab aan ka helno. Caaw waxaan baranaynaa marka juqraafiga. War Ogaadeen iyo Mareexaan siday u wada degeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay iyo gobolka Doolo say u wada degeen? Qodobkaasaan wax yar ku dheeraanaynaa. Kadibna deegaanada Mareexaankaan fiirinaynaa, deegaanada Ogaadeenkaan fiirinaynaa, Habar Gidirta deegaanadeenaan fiirinaynaa, cidda gardaranaan ogaanaynaa, waan shaandhaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Horta gobolkan macnihii Doollo la leeyahay ceelal baa ku yaalla taariikhda. Ceelashaasi toddobaa la yidhahdaa, ceesha Doollo ayaa la yidhahdaa. Haddii aan sheegno waxaa weeye: kow, ceelka Walwaal, ceelka Wardheer; saddex, ceelka ma arkayse Afyarada, ceelka Ubataale, ceelka Waafdhuub, ceelka Garalugube iyo ceelka Yucub. Macnihii toddobadaas ceel waaye. Toddobadaasi ceel markay jireen dhulkaasi niman Makaayil ay dhahaan iyo niman Harti ay dhahaan ayuunbaa geel ku daaqsan jiray. Dhulkan gumaystaa kala xiray, dhul lama kala lahayn markii hore. Inta badan xoololey bay ahaayeen Soomaalidu, reer guuraa. Haddii aan fiiriyo marka gobolka Nugaal, gobol macnihi gobolka Nugaal ceelal bay buu leeyahay, wuu biyo badan yahay. Nugaal waxaa loo yidhi dhul nugul waayo oo biyo badan. Nugaal neefkii ka soo cabba ilaa iyo uu soo gaaro Doollo biyo ma jirin. Macnihii Nugaal iyo Caynaba Iyo Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo Doolo waxba uma dhaxayninba, intaasaa biyo laga heli jira bes. Soomaalidana reer guuraa bay ahayd. Waaya, gumaystaha maadaama uu kala qaqaybiyey dhulka, waxaan rabnaa inaan fiirino maanta la joogaan ku keeni doonaa inaan fiirino Mareexaan xagguu degan yahay, suu ku degay? Ogaadeen xagguu degan yahay, suu ku degay? Mar Habargidir xaggay degan tahay, say ku degtay? Horta dhulkan hadda gumaystaha uu kala qaybiyey xuduudda la leeyahay ma la deganaan jiray? Maya. Sababtay tahay, annaga iyo xabashida 500 oo sanaan dagaalami jirnay. Taariikhda dhowna 1964-tii waan dagaalamaynay, 77-dii waanu dagaalamaynay, 70 iyo 69-kii waanu dagaalamaynay. Marka nimankan Itoobiyaanka taariikhda fog marka laga yimaado, taariikhda dhow haddaan usoo noqonno, 70kii sano, 100kii sano ee hadda ina macnihii aan ku dhex jirno, dhulkan gumaystaha 1884-tii Barliin uu ku kala qaybiyey ee xuduudda uu u sameeyey reserve area oo maanta macnihii ku teedsan 10 kilomitr Balanballe iyo halka loo yaqaano Caabudu Waaq iyo Kalabaydh, Hiiraan, Matabaan, Garoore halka loo yaqaano oo Soomaaliya hadda xigta, laakiin xuduudda ku taalla ee macnihii Geri Jire oo gudaha Etoobiya maanta xisaabsiisan. Walaalow, ma la deganayn dhulkaas. Dhul furin ah oo madaafiic xabashi ay ku soo tuurto, Soomaalina ay ka dagaal gasho ayuu ahaa. Marka meel furina inaan la deganayn waad dareemi kartaa. Deegaan waxaa ugu dhowaa Shilaabo oo Ogaadeenka uu degan yahay. Markaasi inta Shilaabo ka soo sokaysa oo xuduudda Soomaaliya macnihii jeexaan maba la deganayn. Dhul military zone bay ahayd. Goormay degeen dadka? Waxay degeen Habargidir iyo Mareexaan, waxay degeen 91-dii wixii ka dambeeyey ayay degeen. Weliba Habargidirtaa ku horreysa. Dhulkan inta u dhaxaysa macnihii Wardheer iyo ma arkaysa halka laga galo xuduudda Soomaaliya Etoobiya ay la wadaagdo, macnihii Raaqda loo yaqaano, Makaahiil niman ay dhahaan oo Ogaadeen ah ayaa geel ku daaqsan jiray inta badan. Makaahiil niman ay dhahaan baa geel ku daaqsan jiray, taariikhda runta marka laga sheego. Habar Gidirna lama baar meeshay dhahaan, laba baar. Marka aad joogtid Kala Baydh, juquraafiga Kala Baydh markaad joogtid Hiiraan, waa xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, waa xadbeenaadka. Baabuurka ka soo baxaa Muqdishow ee Kala Baydh yimaada, Kala Baydh markuu kasii gudbo waa waddada toosan ee aadda Diri Dhaba iyo Jigjiga, isla markaana Adisababa toos u tegaysa waay. Marka Kala Baydh baan deris macnihi xuduud aan ku lahayn, xuduudda beenaadda gumaysiga meesha u dhigay waayahay. Habargidir marka halka loo yaqaano Laba Baar, ilaan Matabaangaroore markaad joogtid halka loo yaqaano Gerijir, Matabaangaroore waxay ku taallaa Soomaaliya, laakiin xuduudda Itoobiyada loo asteeyey aan la leenahay, laakiin gudaha Soomaaliya ku taallaa, waa gobolka Hiiraan. Marka gudaha aad u dhacdo Itoobiyana Gerijiro waaye, Geri Jire. Haddaba xuduuddan Geri Jire, Laba Baarka dhankaa ma arkaysa macnihii Shilaabo, Habargidir aaggaasay ku badan tahay. Marka macnihii dhulka markaad fiirisid, dhul xuduudeedkan laga bilaabo Laba Baar, Habargidir iyo Mareexaan qaabkay u degaan aan ku sheegaya. Awal xuduudu ahaa dhulkan, Etoobiyaan iyo Soomaali baa ku dagaalamayay, madaafiic baa socotay. Marka Shilaabo kama soo sokaynin shacab degaa. Shilaabana hadday Ogaadeen Gumacadle niman ay dhahaan Mikaa'iil baa u badnaa. Marka dhulkan xuduudda ku teedsan ilaa iyo Goldogob, Balanballa mari, Caabudu Waaq mari, Goldogob mari, macnihii Habargidir iyo Mareexaan horta macnihii Etoobiya gudaheeda xadbeenaadka 91-dii kadibay sidaa u degeen. Weliba Habargidiraa horreysa. Mareexaan marka awal gudaha Etoobiya kuma jirin, laakiin burburkaanuu galay. Suu ku galay marka burburkaan? Mareexaan waagii hore xagguu deganaa horta?
Soomaaliya 8 gobolay ahayd. Gobolka Jubbada Dhexe, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba, Digil Mirifle lahaa. Dowladdii Siyaad Barre intaanay imaanin 8 gobol baan ahayn, 48 degmay ka koobnaayeen. Waaya, gobolkan hadda Gedo laleeyahay Bay bay ka tirsanayd, Aalta Jubbuu ahaa, Digil iyo Mirifle iskale. Macnihii Mareexaan gobol uu leeyahay ma ahayn, mana ahan. Aalta Jubba hal gobol, Baasa Jubba laba gobol, Banaadir oo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir isku ah Xamar saddex gobol, Hiiraan afar gobol, Galguduud ma jirin, Mudug iyo Galguduud halbay isku ahaayeen shan, Majeerteniya dhulka loo yaqaano lix, gobolkan Sool loo yaqaano oo ilaa iyo Burco ilaa iyo afkaa Garowe ah toddobo, iyo Waqooyi Galbeed sideedan gobolay ahaayeen Soomaaliya. Baki baki iyo sheekooyinkan macnihii gobol gobol dhalay Siyaad Balaa keenay. Wuxuu yidhi Mudug Galguduuduu dhalay, Baay Bakool iyo Geday dhashay, macnihii Jubbada Hoose Jubbada Dhexey dhashay. Sidaa gobol gobol dhalay Siyaad Baraa sameeyey. Qidada uu ka lahaana waxaa weeye waxba lama kala lahan buu yidhi, dadkiisii ayuu dhul u raadinayay Mareexaan. Waatanna Garbahaarey uu dejiyey waaye, calanka buluuga uu ku dejiyey iyaga oo marti ku jooga ayuu xoojiyey, Digil iyo Mirifle marti u ah. Markii dambena waatan dagaalkii xadka iyo xawaaraha, waxaan dhihi lahaa rugcadaagii soo roogaal celiyey, waa tii ay Garbahaarey hubkii qaranka iyo hantidii iyagoo haysta carbiska laga celiyey oo Baydhabo ay gumaadeen. Horta macnihii Mareexaan xagguu deganaa marka dowladihii xag dhul ahaan xagguu deganaa? Mareexaan wuxuu deganaa kalluunka ma aragtay ama lulumaha, lulumaha biyaha gala lag ii tiraan dhex jooga lumbashada madaay. Mareexaan dowlad ku nool u ahaa. Marka runta aan u hadalno, waxaad ka fahmi kartaa Gelinsooruu deganaa, Bandiiradlayuu deganaa, Baydhabo taliyaha qaybta isaguu ahaa dowladdii Siyaad Barre. Muqdishow ilaa iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre guryihii shir kale ofishaalay ka taagteen, Sharmaarka Maxamed Siyaad Barre, Xamar Bile. Waatan hadda burburkan ee Crystal Omo Capital Voice iyo Africa ay xayeysiinaysay sartiisii lagu macni lagu kaydin jiray oomadii ganacsatada ay keensato Habargidir. Macnihii Xamar Bile iyagaa deganaa, shaqaale dowladeed waayaa la yidhi. Magaca dowladdaa gurya lagu siinaayey, baabuurta dowladday wateen 113 iyo iljiyada iyo baabuurta ugu dambeeya ee mashaariicda dowladda la keeno, GMC-yada, rajarofarada, iyaga madax bay ahaayeen. Marka iyagu Soomaaliya oo dhan bay deganaayeen. Magaca dowladnimada Soomaaliya lama kala lahan, Soomaaliya Soomaali baa leh. Laakiin xaqiiqada marka loo noqdo, Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin Soomaalida qabiil walba meel buu ku badan yahay oo lagu yaqaan, qabiil walba hebel hebel anoona dhahaynin. Marka dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, Mareexaan meel walba in lagu ugaarsaday a bilaabatay. Isaaqa way soo dileen, Majeerteenka way soo dileen, Raxaweenka way soo dileen, Hawiyaha way soo dileen. Xamar macnihii guryihii iyo wixii oo dhan carruurtooda iyagoo AC mukayf ku jira, waa tii carruurtii aan qoraxda xamili karin baabuur dushooda ay ku qaxeen, ay shubmeen, ay baaba'een. Xaggey aadeen? Eritreyay aadeen. Hadday gobollo ay leeyihiin, gobolladooday ku noolaan lahaayeen. Ha Raxaweyn haddii macnihii burbur uu dhacay, dhulkeeda meelna kama aadin. Wixii baxayna markii dambe waxaa weeye dhulkeeda unbay usoo noqotay soomaa. Majeerteenka haddii Xamar laga eriyey, Puntland u adkaystay. Dirta Isaaqa haddii macnihii Xamar laga eriyey, macnihii dowladdii ay dhacday, gobolladooday qabsadeen. Marka iyagu Eritrea, Mareexaanka jooga Soomaaliya kuwa Eritrea ka badan waa dareemi kartaa. Marka iyagu marka meel gooni ah Garbahaarey markay u qaxeenna, Caydiid ayaaba ka dabagelay oo suufka iyo Mandheere iyo macnihii ito Kenya geliyey. Shaxda marka maxay ahayd? Shaxda isla tii Maxamed Siyaad Barre ee ah in Mareexaan deegaan loo raadiyo, sidaasuu Farmaajo hadda ku socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Siyaad Barre Garbahaarey gobol uga dhigay oo annaga aan leenahay Digil iyo Mirifle ah, calanka dowladda. Farmaajona hadda wuxuu Addis Ababa ka sameeyey aan kuu sheegaya. Marka Mareexaan marka sababta xuduudan lagu dagaalami jiray uu ku degay aan kuu sheegaa. Wuxuu ku degay markii xabadda ay bilaabatay, Hawiyaa karbaashay, Dir baa karbaashtay, oo waxaan ognahay hal maalin keliya laba baar halka loo yaqaano 170, hal subax 170 Habargidir inay kaga dishay.
Mareexaanka oo soo duulay oo gardarro ah, oo weliba halkudhigiisu u ahaa ninkii janno rabo ha haro, ninkii macnihii guusha Mareexaan uu rabana ha i raaco. Halkudhegooda iyagu sidoo sida hadda weerarka gure ama Guriceel ama geeri. Habargidir haddii ay cadaabtay xuduudda ay geeyeen, xuduudda way ka tallaabsadeen. Xuduudda Soomaalida ay leedahay marka ay ka tallaabeen, tan Etoobiyay u tallaabeen, naftu ay badday, ay miciin biday, nafi orod bay kugu aamintaa. Haddana nimankan Direed oo Xeraale ayay isdagaaleen, way iska gadiyeen rasaasta, dhamacda guduudan bay isku shubeen. Nimanka Direed iyaguna siday dhag u lahaayeen, markii dambe Tigreegaa ka fujiyey oo macnihii xuduuddaa la dhaafsiiyey. Maadaama xuduuddii marka Mareexaankii tuulooyinkii uu deganaa, ilaan Dhuusamareebuu deganaa, qaybta 21aad Gelinsooruu deganaa, dowladdii Siyaad Barre wuxuu deganaa, Bandiiradluu deganaa, dhulkan ilaa iyo Matabaangaroore uu deganaa, sida Leega uu u deganaa iyo dhulkan. Marka nimankii Hawiyaha ahaa, siiba Habargidirta iyo Dirta, say u soo wadeen, ay u soo wadeen, ay u soo wadeen, markii dambe Caabudu Waaq iyo Balanbalay ku keeneen. Xabaddii way socotaa. Hadda marastu waa inay u gudubtaa meel ay ammaan ku helayso. Horta xuduudda Etoobiya in ay ka tallaabaan oy deegaamaystaan, saasay ku timaadday Mareexaan. Intaasi waa fahamtay. Okay, muddo fara badanna gudaha Etoobiya way isku dagaaleen iyaga iyo Habargidirta. Meeshaan laleeyahay Laba Baare iyo macnihii Laba Baar iyo meesha laleeyahay macnihii Geri Jir iyo aaggaas oo dhan oo ku teedsan luuqaan macnihii Shilaabo inta u dhaxaysa way isku soo laayeen Habargidirta, maadaama Hiiraan ay degan yihiin niman macnihii Hawiye ah ay u badan yihiin. Yaa saasay macnihii dhinacan ugu ballaaratay Kala Baydh marka aad Laba Baar iyo saasaa macnihii ay deegaamaysiga burburkaan ay degtay, iyadana xaggay u fiday. Intaas waa fahamtay. Waxaan rabaa marka, maxaa dhacay? Ogaadeen iyo Mareexaan Daarood bay isla yihiine, xaggay iska arkeen? Qodobkaasaan rabnaa inaan baranno. Why Mareexaan loogu laynayaa gudaha Etoobiya iyadana? Why gudaha Etoobiya Mareexaan loogu laynayaa? Mareexaanku nimanka Tigree la yidhaahdo ayay la shaqaysan jireen. Nin ay dhahaan Quulle oo haddaba jooga, hadda jooga now, oo mas-uul ka ah ilaa iyo Feerfeer, ilaa iyo Balanballe, ilaa iyo Caabudwaaq, oo maamulka Galmudugna wakiil uga ah dhulkaasi, isaga wax laga warsado, Itoobiyana sarkaal ka ah oo Mareexaan ah, reer Dalal ah. Ninkaasi wuxuu la shaqaysan jiray markii hore iyo Mareexaankiisii Tigree bay la shaqaysan jireen. Tigree marka maadaama ay la shaqaysan jireen, waxay yidhahdeen Mareexaan ninkaas uu hogaaminayo oo la yidhaahdo, ma arkayse magaciisii Daqare, Daqare ayaa la yidhahdaa ninka reer Dalal. Ninkaasi, sorry, yaanan qaldamin. Yes, macnihii inaan qalad idiin gudbiyo ma rabo. Waxaan rabaa mar walba wax articulate ah oo ma arkayse xaqiiqo ah. Quulle Daqare maan, Quulle ayaa la dhihi jiray. Nin ay Quulle Mareexaan ah oo reer Dalal ah ayaa wakiil uga ahaa Quulle. Hadduu nool yahay, wuu joogaa ninkaa isaga ah. Tigree markay joogtay, Mareexaan waxay dhaheen wixii gudaha Soomaaliya aada uga baahataan ONLF, ONLF yaa waay? Ogaadeen waay. Wixii ONLF aada uga baahataan xadkan ku teedsan, annagaa idiin soo gudbinayna. Sidoo kale macnihii gudaha Soomaaliya wixii ka soo gelaya Etoobiya, laga soo bilaabo Feerfeer, Balanballe, Caabudwaaq, nimankan Hawiye annagaa inta Etoobiya idinkaga waardiyeynayna. Saa awgeed annaga nacaawiya. Marka mar walba Mareexaan iyo Habargidir markay isdagaalaan, Mareexaan waxaa Habargidir waxaa loo soo kaxaysan jiray niman la dhaho Liyu Bolis oo Tigreega amar uu soo siiyo, because ninkaanaa ka mas-uula. Waa tan ilaa iyo Kaxandhaale Habargidir dhagta sida looga soo gediyey, ilaa iyo Kaxandhaale iyo dhulkan oo dhan marka la tumaayey.
Mareexaan keligiisa ma ahayn. Waxaa weeye Mareexaan oo Tigree heshiis kula jira ayaa baabah ka dhigay. Habar Gidirtii ku noolayd gudaha Etoobiya, aaggan laba baaro iyo sida loo soo jafaayey, ma dowlad Etoobiya iska celin karta adiga adoo qabiila? Tuutaha dowladda sida loogu dilaayey Habar Gidir baabaha laga soo dhigay, waa la addoomaystay. Markii dambe heer waxay gaareen in ay soo damaaciyaan Gelinsoor inay qabsadaanba. Waay, qodobkan waa fahamtay. Waayahaye, nimanka Ogaadeenka ah iyo Mareexaanka intay iska arkeen? Haddaan kuu sheegaa marka, 150 sano ka hor muddo lagu qiyaaso, 150 sano ka hor ama 120 sano ka hor muddo lagu qiyaaso, niman Mareexaan ah oo reer Cusmaan ah, reer Cusmaanka u badan aaggaa Neef ku ceshe, baa waxay dileen suldaankii ama ugaaskii reer Diini ee Mareexaan bay dileen. Markay dileen waxaa lagu yidhi laba mid sameeya: magtiisi inaad dhiibtaan, Mareexaankaa dhahaya, magtiisi inaad dhiibtaan ama in la idin takooro oo midgo aad noqotaan, midgo inaad noqotaan oo la idin takooro, kuwii baktiga cunay la sheegaayo oo kale. Baktiga mar buu xalaal yahay haddii aad baahan tahay, laakiin Soomaalida dhaqan xun bay taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu leeyahay laba isla dhalatay baa midna bakti cunay iyadoo la gaajaysan yahay, maya, lababa baktigay cuneen, midna baktigii iska matajiyey, midna iskama matajin. Kii iska matajiyey wuxuu noqday nasab, kii aan iska matajinna wuxuu noqday boon ama midgaan. Marka isku soo wada duub, nimanka reer Cusmaan markii la yidhi magta waxay dhiibaanba sanad walba xoolaha ay dhiibaanba, markii dambe way dhiibi kari waayeen, xoolo badan baa lagu qoray. Markii dambe marka waxaa la yidhi midgaa tihiin, boon baa tihiin, naga guura, baxa, Mareexaan ma tihiin. Way soo baxeen, waxay u yimaadeen niman Ogaadeen ah oo dhulka hadda la isku haysta degan, oo waagii horena Mareexaan intuusan deganayn geela ku daaqsan jiray oo Makaahiil la yidhaahdo, siiba Gumacadle niman la yidhaahdo, Gumacadle niman la yidhaahdo, reer macnihii reer Ismaaciil ayay ku biireen, lafta reer Ismaaciil bay ku biireen. Nimankii Mareexaanka iyagoo meesha ku jira way tarmeen, way bateen, Ogaadeennimay ku joogeen. Marka dhulka say ku degeen aan kuu sheega hadda ee labaad, iyagoo ogaadennimo ku jooga burburkiyaa la gaaray Soomaaliya. Haddaba Mareexaan isma moogee, ogaadennimo iyagoo inta ku jooga, Hawiye iyo Dir haddii Mareexaan ay soo karbaasheen, dagaalkii sokeeye uu dhacay oo xuduudda lasoo dhaafsiiyey, natiijadu waxay noqotay Mareexaankii inay aayar aayar soo dhoweeyaan oo tuulo dhulkii bannaanaa Wardheer iyo intaa u dhaxaysa Caabuduwa oo geela Makaahil uu ku daaqsan jiray in tuulooyin ay ka aas-aastaan. Qodobkaasi hadda aad aad u fahamtay. Tuulooyinka la aas-aasay ee Qoraxay iyo intaa u dhaxaysa waxaan dhihi lahaa gobolka Qoraxay, Shilaabo iyo Balanballe, sidoo kale macnihii Caabuduwaaq iyo Wardheer oo awal iska bannaanaa, waxaa ka mid ah sida waa kuu sheegayaa magacyadooda, sida Raqo ayaa ka mid ah, sida Cilaanle ayaa ka mid ah, sida Laasa Caanood oo midda ugu weyn, sida Xodal ayaa ka mid ah, sida waxaa ka mid ah Laasa Gure ayaa ka mid ah, sida oo macnihii hoos timaada degmada Lehelow, sida waxaa ka mid ah Fadhigaraadle, waxaa ka mid ah Ceeldibir, waxaa ka mid ah Neef ku Celshay, waxaa ka mid ah Dhurwaaha Hararaf. Waxaa marka dhulkaas oo dhan tuulooyin cusub oy Mareexaan soo degeen ayay noqdeen burburkan markii la isdilay kadib oo gudaha Etoobiya ku yaala. Mar hadday sidaa noqotay, marka niman ay dhahaan reer Diini iyo reer Dalal oo Caabudu Waaq degan oo Mareexaan ah baa nimankii reer Cusmaan Mareexaanka ahaa oo awalna midgaad tihiin la yidhi.
Oo gumacaddaha sheegtay oo ku biiray oo ku tarmay oo ku deegaamooway oo ku dhiig noqday, talay siiyeen, way la hadleen. Waxay yidhaahdeen: "Waryaada, dhegaysta, annagu meeshaan waa in aan dhul ma haysano oo aan ka soo galno doorasho. Maanta haddii Etoobiya xildhibaanaha loo baahan yahay la yidhaahdo, hal degmo guddoomiye kama noqon karno, xataa macnihii tuulooyin fiican guddoomiye kama noqon karno. Wii Mareexaan haddaan Mareexaan nahay, gudihii Soomaaliyana ilaa iyo Gelinsoor, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Mutabaangaroore, ilaa iyo Guraceel waana laga soo eriyey, oo Balanballe iyo Caabuduwa hal tuula kuma lihin, waana lagu wareegsan yahay. Habar Gidir baa nagu wareegsan, Hawiyaa nagu wareegsan. Xaggana macnihii matalaad dhaba kama lihin marka laga reebo degmada, magaca degmada. Degmadana hadda keligeed waxma matashee. Degmada markay wax dooranayso golo deegaan, tuulooyinka ayaa doorashada iskale. Tuulooyinka oo dhanna Habar Gidiraa ku hareeraysan, Balanballe iyo Caabuduwa waxaa ku hareeraysan Habar Gidir iyo Dir, kaabigaa lagu hayaa. Marka we have to find, waa inaan helnaa macnihii degmooyin, waa inaan ka helnaa dhulkan, dhul waa inaan inta ka soo saaranaa. Marka tuulo ay dhahaan Neef ku Ceshe ayay damceen Mareexaanku in ay ka bilaabaan shaqada. Ogaadeenkii marka nimanka gumacadlaha la yidhaahdo, war see wax u wadaan waay? Marka dhulkan shalay waana soo sheegateen, waa macnihii waa annagaa nagama tihiin, waa ku noolaadaan idin dhahnay, laakiin maantay Mareexaan oo dhan aan u goynaynaa, annaga gooniyaan u baxaynaa inaad dhahdaan, nimayow ma shaqaynayso. Ogaadeenka awalna maxay qabeen oo dhib ah? Nimanka gumacadlaha siiba nimankan Mareexaankaa Tigree bay la shaqaysanayeen, ilan Quule ayaa xaggana sarkaalka ahaa oo Mareexaan ah, ee dhankan Soomaaliyana mas-uul uga ahaa Itoobiyaanka Tigreega. Marka nimanka la xirxiro oo la dilo oo xabsiyada lagu guro waxay ahaayeen nimanka gumacadlaha oo makaayilka ah oo nalafta iyagaa u badnaa Tigreega markay joogtay. Marka ma oga Mareexaankii marka power Tigree ayuu helay oo mar walba Ogaadeenka uu ku bartilmaameedsan jiray gudaha. Ogaadeenkana meesha sida bal oo kale u daadsan yahay, wuu badan yahay. Mareexaankana degmo kuma leh. Tuuladii ugu horreysay ay damceen inay guddoomiye ka noqdaan waa Neef ku Cesho waay, oo u jirta qiyaastii 40 kilomitir degmada Wardheer. Dadka waxay sheegaan Mareexaan 10 kilomitir uu u jiraa Wardheer. Been weeye, 40 kilomitir kama sokeeyo. Kan ugu sokeeya Mareexaan Wardheer 40 kilomitir markaad ka soo tagtid oo dhanka Caabudu Waaq aa soo aadid 40 kilometer, Mareexaan tuuladiisi markaasaa ugu horreysa. Intaas waa fahamta. Mar hadday sidaa noqotay, marka dowladdii way isdildileen, dowladdii way dhacday Tigreega. Dowladdii Tigreega hadday dhacday, yaa qabsaday Addis Ababa? Abi Axmed baa qabsaday oo Oromo ah, laakiin hooyadiisa Amxaare ay tahay. Abi Axmed markuu sidaa u qabsaday, Farmaajona Villa Soomaaliya u qabsaday. Farmaajo, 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 wallaahi bilaahi, Digil iyo Miriflow indhahaad isku haysaan, indhahaad isku haysaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Farmaajo dadkiisuu dhul u raadinaya. Farmaajo wuxuu la fariistay Abi Axmed uu la fariistay. Wuxuu yidhi: "Abiyow, dhegayso niyow, anigu dadkaygu matalaad kuma lahan Soomaaliya oo dhab ah. Gobolkan Galguduud Hawiyaa soo hareeyey waaya. Sidoo kale gudaha Itoobiyana hal degmo kuma laha. Waxaan rabnaa in degmooyin aan helno, bad, iskaashi, wax walba. Adigu Tigree ma ku cadaabeen? Haa, wada shaqayn diyaaraan ku nahay." Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu isku xiray haddana quulihii wakiilka Tigreega u ahaa Mareexaan, Caabudu Waaq joogay iyo Balanballe ilaa iyo Feerfeer mas-uulka ka ahaa, Soomaaliyana sarkaal ka ah, Itoobiyana macnihii sarkaal ka ah oo reer dalal ah, ninkaasi ayuu ku xiray Abi Axmed: "Adaa wakiil nooga sii ah xuduudda weli." Mar walba marka nimankii Makaahil iyo Gumacale dhibaa haysta, mar walba nimankii Hawiye iyo Dir dhibaa haysta. Ninkii weli wuu joogaa. Systemkii Tigreeg hadduu baxay, kanay la xidheen. Marka muxuu sameeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin Itoobiyaan waay, waa kuu sheegay. Soomaaliya dadka jagada ka haya inta badan waxaa weeye Etoobiyay ka soo jeedaan asalkood.
Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ninkii Ina Iley ahaa markuu meesha ka baxay oo la xiray, booskiisii waxay ku bedeleen nin ay dhahaan Mustaf Cagjar oo Maxamed Subayr ah oo reer Isaaq ah ayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka dhigeen. Ninkaasoo Qabri Dahare iyo gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay dadkiisu aan shaqo ku lahayn, deganayn, oy degan yihiin dadkiisu halka loo yaqaano Dhagax Buur xaggaa jira oo waxba aanan u abayeelaynin. Haddaba Mustaf Cagjar Xamar ayaa diyaarad laga saaray. Itoobiya waxaa geystay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa geeyey. 3dii bilood hal mar Fahad Yaasiin lacagta wuu u geeyaa, diyaarad buu raacaa, Jigjiguu ka degaa. Mustaf Cagjar lacagtuu ku shaqayn lahaa halkaasaa loogu geeyaa. Horta dadku inay ogaadaan waay taasi. Waay, Mustaf Cagjar Xalanuu joogi jiray 10 sano. Sida Lafta Gareen Baydhabo loo geystay ma taqaanaan, sida Qoorqoor Dhuusamareeb loo geystay, sida Guudlaawe Hirshabeelle loo geystay iyo Waare oo kala waaye. Haddaba Mustaf Cagjar waxaa laga qaaday Xalane, diyaarad baa la saaray, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga dhigay. Waa nin Ogaadeen ah, Maxamed Subayr ah oo reer Isaaq ah oo reer Dhagax Buura dadkiisu. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay heshiiskii Farmaajo iyo Abiy Axmed in beesha Farmaajo uu ka dhashay deegaamo loo sameeyo oo macnihii gudaha Itoobiya matalaad ay ku hesho, degmooyin in looga soo saaro dhulkan macnihii u dhexeeya Wardheer, gobolka Doollo iyo Caabuduwaaq, u dhexeeya Shilaabo iyo Balanballe. Way saxiixeen. Marka markii taasi ay saxiixeen, Quulana uu yahay mas-uulka u jooga halka loo yaqaano xuduudda oo Galmudugna sarkaal ka ah, Itoobiyana sarkaal ka ah, Liyubooliskiyaa lagu fasaxay. Marka nimankii Ogaadeen mar waxaa jirtay hadda ka hor Jooqle nimankii heesi jiray oo waddaniyadda noo sheegayay Mareexaan, sanaadiiq rasaas ay ka qaadeen Muqdisho, Villa Soomaaliya, Farmaajaan intuu joogay ee Caabudu waa ka dejiyeen. Habargidir iyo Mareexaan goradda ay isgeliyeen, ciidamo Etoobiyaan ah ay Mareexaanka soo adeegsadeen, ka Xandhaale dagaalkii ka dhacay Etoobiyaan nool nool lagu qabtay. Mise been baan sheegayaa? Dad baa waxay dhahayaan dad waxbaa isku diraysaa. Isku dir ma ahan, xaqiiqada in la sheego waayo. Waaya, ciidamo Etoobiyaan nool nool markaasi shaxda waxay ahayd kuwa Etoobiya ku jira Mareexaanka in Ogaadeenka siiba Gumacadle, gobolkan Doollo ilaa iyo Shilaabo laga riixo oo loo soo saaro degmooyin looga soo saaro Mareexaanka. Sidoo kale gudaha Soomaaliyana Gelinsoortii ay sheegan jireen, ceelka Gelinsoor annagaa leh ay dhihi jireen, Dhuusamareeb kala bar baan leenahay ay dhihi jireenna, in xabadda say usoo socoto Habargidir lagu sandulleeyo in dhulkaas iyadu ay yeelato ee Mareexaan uu yeesho. Laakiin wuu fashilmay dagaalkaasi. Intaasi haddaa fahamtay. Marka nimankii Ogaadeenka ahaa siday ahaan jireen way ka duwan yihiin. Waagii hore dad macnihii dagaal aan aqoonin oo iska marasay ahaayeen, laakiin burburkan waxay galeen ONLF ay galeen, wayna tiro badan yihiin. Waxay galeen, ma arkaysa, Al-Itixaad bay galeen, ururo diiniyay galeen, way dhaqaaqeen, xabaddii way barteen, kulli waxay noqdeen dad dagaalama. Qabiil sideeda ahaanba qabiil dhulkiisi kama xoogi karo, laakiin systemka dowladnimada marka lagugu dilaayo qabiil tiro badan ayaa qabiil yar baabi'in kara, sida Yuhuudda oo kale. Yuhuudda waa dad yar. Masar meeqa malyan waay? Falastiin meeqa malyan waay? Carab meeqa malyan waay? Awood baa lagu haystaa. Marka isku soo wada duub, maxaa dhacay marka? Guddoomiyihii ugu horreeyey ee tuulo ayaa loo magacaabay Mareexaanka. Marka yaa u magacaabaya? Mustafa Cagjar. Tuuladana waa tee tii lagu muransanaa oo macnihii Mareexaankii sheegtay Gumacadle, reer Ismaaciil baan idinka midnaha yidhi. Ila haddaan kaaga sheekeeyey, niman Mareexaan oo waxaa jiray oo la yidhahdo reer Cismaan oo ay dileen ugaaska reer Diini hadda ka hor, oo la yidhi magta dhiiba, xoolo badan. Markay dhiibi waayeenna boon ama midgaan baa tiina baxa la yidhi oo guuray.
Ugaaska ay dileen waxaa la yidhahdaa ee reer Diini, kii Rafle ka horreeyey ee la yidhahdo Ducaale. 120 sano, 130 sano ka hor bay dileen ugaaska reer Diini ee la yidhaahdo Ducaale. Marka mag tira badan maadaama lagu qoray midgaan, iyagoo midgaan baatiin la leeyahay ay guureen, ayay nimanka Gumacadle oo Doollo degan Wardheer ay sheegteenaan ku dhahay. Warka aada u fahmi. Haddaba reer Diini iyo reer Dalal oo taliska Mareexaanka Caabuduwaq iyo Balanbala fadhiya baa burburkan markii la jabay waxay u sheegeen: war dhulkan si aan wax ugu yeelanno Soomaaliya lama degi karee, Hawiyaana soo kubaareeyey, dowladdii aan ku noolayn meesha Siyaad Barre way ka baxdaye, war niyow meeshaan dhul aan ka raadsano, Tigreega aan la xiranno. Magaca Tigreegaa lagu dilaaya. Marka tuuladan la leeyahay Neefku Celshe oo 40 kilomitr qiyaastii u jirta ee Wardheer, marka aad soo aadid dhanka xuduudda Caabuduwaaq markaa usoo socotid, waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Gumacadle ayaa iskale, Makaahiil, iyagaa geela ku daaqsan jiray. Waa halka sarta ay ka qurantay waay. Marka meesha sirta ay ka qurantay ninka Mustaf Cagjar oo sida Lafta Gareen Farmaajo siduu u amro Lafta Gareen oo kale u amraayo oo geystay Jigjiga oo aan u aabayeelaynin dadkiisana Dhagax Buur ay jiraan, Gumacadlahan aan shaqo ku lahayn aan u aabayeelaynin. Odayaasha Mareexaan inaad dhegaysateen ma ogi, markay hadlaayaan waxay leeyihiin nimankan argagixisada Habargidir oo horarka ku ah Mareexaan iyo Bahgeri. Ma maqasha? Mareexaan iyo Bahgeri bay horar ku yihiin markay ku leeyihiin. Macnihii Bahgeriga ay saaxiibada yihiin waa kuwa ay wada shaqaystaan, tuutaha Etoobiya ay ku wada shaqaystaan waayo, oo hadday rabaanna Gumacadle u isticmaalaan, hadday rabaanna Hawiye u isticmaalaan. This you have to understand. Laakiin nimanka Gumacadle waaba niman la laynaayo waayo, oo ONLF baa tihiin, Al-Itixaad baa tihiin lagu laynaayo. Heshiiska Farmaajo iyo Abina uu yahay, Mustaf Cagjarna uu shaqaale ka yahay, uu saxiixayo in Mareexaan matalaad uu ka helo gudaha Etoobiya oo degmooyin loo amaamudo. Qodobkaas waa fahamtay. Guddoomiyihii ugu horreeyey ayaa marka la magacaabay oo Mareexaan ah. Xaggee loo magacaabay? Tuulada Neef ku Ceshe. Yaa iska leh? Ogaadeen. Laakiin Mareexaankii Ogaadeenka ka soo goostay oo awal Ogaadeen ahaa, markay damceen dhul Mareexaan sado leeyahay, sado oo dhan kaalayaay, sadooy intaan dhul ka abuuranaynaa, Ogaadeenaan iska riixaynaa markay dhaheen, ma samayn kartaan waay. Marka Ogaadeen habeen hore toddobaa laga dilay Mareexaan. Saasay isu dilayaan, iyagana waxbay dilaan, iyagana waa la dilaa. Maxaa waay dilkaasi? Ogaadeen wuxuu leeyahay: aniga dhulkaygii saaxiibow ma degaysid, waa baaba'aya ama waa baaba'e, ka guura aa la leeyahay. Waa la addoonsanaya Mareexaanka. Iyaguna maxay samaynayaan? Tuutihii dowladda Etoobiya. Waa sababta keentay hadda markay idaacadaha ay soo istaagaan ay u dhahayaan: annaga Etoobiyaan baa nahay, Etoobiyoy noo soo gurmo, Etoobiyoy kaalay, argixisadaan inta ka ilaalinaa. Markay leeyihiin Tigraagiina saasay ahaayeen. Haddana xiriir bay la leeyihiin dowladda federaalkoy, dowladda Etoobiyoy. Federaalka Etoobiya inay isku xiran tahay Abi iyo Farmaajo way og yihiin. In this point, guddoomiyihii marka Neefku Ceshe marka la magacaabay oo Mareexaanka Mustafa Cagjar markuu magacaabay, nimankii Makaahiilka ahaa way dileen, kow ay kaga siiyeen. Bil ka hor nin Mareexaan uu ahaa oo la magacaabay, waxaan rajaynayaa xitaa inaan idin tusi karo sawirkiisi. Waa kan Mareexaan waxaa dilay, ma arkayse, Ogaadeen baa dilay. Waxay ku dileen Neef ku Ceshay. Waa guddoomiyihii Neef ku Cesho waayo oo Mareexaan loo magacaabay tuulada Neef ku Ceshay. Tuulo waayo, degmo ma ahan. Ogaadeenka waxay u dileen: ma dhulkeennii oo hadda aad soo degteen maa guddoomiye ka noqonaysaan? This is it. Horta isdilka Mareexaan iyo Ogaadeen waxay isku hayaanna waa dhulkaasi. Dhulkeenna kama talinaysaan, haddaa soo degteen, nimayow ha nagu ballaaranina ee naga guura, ka guura Neef ku Ceshay, ka guura Ceel Dibir.
Ka guura, ma arkaysa, inta u dhaxaysa Balanballe iyo Shilaabo nooga guura inta u dhaxaysa. Marka wadahadal baa dhacay. Markii Mareexaanka warqad ay u qorteen Ogaadeenka, Ogaadeenku way fariisteen. Etoobiya markay warqad u qorteen, Etoobiya hadda waa dowladdii Abi iyo Farmaajo saaxiibo waay ee Cagjar, laakiin Ogaadeenka daaroodnimo noogu soo hiiliya markay dhaheen, waxaa la istusay waxaan welibana ciidamada Etoobiya keliya ma adeegsadaan. Waxaan dadka ogeyn baa jira, ciidamo Soomaali ahna way xaggana way u adeegsadaan oo xaggana ka tirsan, mushaarkana Xamar ka qaata, dhankan xuduudda ah ee ma arkaysa Soomaaliyana way u adeegsadaan nimanka Mareexaanka ah. Tusaale, Xasan Cali Khayre iyo Qoorqoor iyo tiimkan markii ciidamo Daraawiisha hala abaabulo la yidhi oo laga soo ururiyey macnihii Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Godinlabe, dhulkan ilaa iyo Gelinsoor iyo Gaalkacyo, markay ciidamo laga soo ururinayay, Mareexaanka waxay dhaheen: "Annagu waxayna budo gooni loo tumay hana looga dhigo, ma la isku kiindaraayo ciidamada." Ciidamadii Daraawiishta oo la isugu keenay Dhuusamareeb iyo dhulkan, iyagu way diideen. Waxay dhaheen: "Annagu gooni ciidamahana loo siiyo." 2400 oo ciidamo ah oo Mareexaan keligood waxay dhaheen: "Annagaa soo qoranayna, annagaa la imaanayna, budgetka hana la siiyo, hana la siiyo hubka, hana la siiyo rasaasta, hana la siiyo dawada. Balanballe iyo Caabudu Waaq waxaa ka keensataan," baa la 2000 iyo dhowr. Intay ka soo qoreen marka? Waxay ka soo qoreen askarta ay qorteen Mareexaanka, isla Mareexaan waay. Mareexaankii gudaha Soomaaliya deganaa ee Caabudu Waa xuduudday ku taallaa iyo Balanballe, kaana way qorteen. Kii gudaha Etoobiya ku jiray, xuduudda marka la dhaafo, isla ileen isla iyagiyaa jooga. Quulle oo reer Dalal ah ayaana inta sarkaalka ah, xaggana sarkaalka ah. Itoobiyana wuxuu u sheegayaa argagixisada Hawiyaha ayaan inta ka ilaalin, Ogaadeenka ONLFta waan ka ilaalin gudahan xuduuddan aaggan waaya. Isla isagaasi, isla kii Itoobiyaanka ahaa, Mareexaankii Etoobiya deganaa gudaha ayuunbaa lasoo qoray. Naaw hadda aan kula hadlaayo, 1800 oo askari oo Mareexaan ah oo dowladda federaalka Soomaaliyeed u diiwaan gashan oo laga soo qoray gudaha Etoobiya ayaa joogta Balanballe iyo Caabuduwa. Askartaasi mushaarkooda bil walba Villa Soomaaliya, sida askarta Baydhabo joogta, sida askarta joogta ee ma arkayse gobollada kale, lacagta sidaasaa loo siiyaa. Way baxaan Ogaadeenka iyagu markay isdagaalaan, dowladdiina heshiisay kula jiraan Etoobiya soman in dhul looga qaado meeshaan. Way duulaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo rasaastii iyagoo wata, xaggana Liubolis ay garab ka helaayaan, ayay Makaahiilka iyo Gumacadlaha ku dhameeyaan. Now khiyaano aydan ogeynaa soo baxday. Aad baan usoo baarnay annaga xuduuddaasi waxa ka jira haddaan nahay SMC. Wallahi dabagal badan aan samaynay. Waaya, haddii gudaha ay noqotona, marka haddii gudaha ay noqoto, ama Dir ha noqoto ama Habargidir ha noqoto, haddii dagaal iyagii Mareexaan goradda isgeliyaan, isla kuwii ciidanka dowladda u qornaa oo xataa Soomaali aan ahayn oo gudaha Etoobiya iyagoo jooga tuutaha dowladdana la siiyey, mushaarkoodana la siinaayo, Villa Soomaaliya ay u dirayso, unbaa intana weerar ku soo qaada. Marka ay dhaawacmaan xaggee lagu daweeyaa? Ma taqaanaa? Askarta federaalkana u qoran Mareexaanka ah, gudaha Itoobiyana laga soo qoray oo xuduudda xagga ka marsiisan, markay Ogaadeenka la dagaalaan dhaawacooda, Ogaadeenka ilen ONLF waayaaba laleeyahay soomaan, kuwan waxaa loo qaadaa Turkiga, diyaarad Turkiya lagu soo daweeyaa kuwan, because lambar bay leeyihiin, darajay leeyihiin, rasaasay macnihi waxay leeyihiin, macnihii kaar bay leeyihiin. Waa askari Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Inta uu ka dagaalamo oo uu la dagaalamo Habar Gidirta, hadduu dhaawacmo Caabudu Waaqaa la geyn, Turkigaa loo qaaday. Maba ahanba qabiil, because wuu fayl buu ku jiraa. Haddii gudaha Etoobiya, tusaale ahaan Neefku Cesho iyo dhulkan ee gumacadlaha isku dagaalaanna, rasaastii qaranku ku dagaalami, cuntadii qaranku ku dagaalami. Hadduu dhaawacmona Caabudu Waaqay keenaayeen, Turkiya loo qaadaya. Askari dowladeedaa dhaawacmay baa leeyahy, garaabo ah. Now hadda aan kula hadlaayo waa sababta keentay marka macnihii 16 gaari bay nagu weerareen Habar Gidir markay leedahay, maati bay naga dileen. Haweenaydii ugu horreeyey ee shacab ah waxay ahayd ay dilaan iyadoo dagaalba aan jirin, gabar la yidhahdo Saharo Axmed Cilmi oo Habar Gidir ay dileen Mareexaan. Markii Habar Gidir ay la dagaashay, 15 guri ay gubeen, xabad oon jirin oo shacab uu leeyahay, dugsiye ay gubeen oo macnihii ay wax walba sameeyeen. Habar Gidir markay macnihii dagaalantay, markii la jebiyey dhulkan hadda Habar Gidirta ay qabsatay, sida Cawska, sida Xirsilugey, sida Balihawd, dhulkaasoo dhan markii Habar Gidirtu ay qabsanaysay waa mar Mareexaanka la jebiyey. Markay soo duuleen kadib, intii ay sii cararaayeen ayay nin Digil iyo Mirifle ah oo Raxweyn ah, shacab ah, waxba aan galabsanin oo xoolo la jira, isagoo afka mayga ku hadlaayo oo dhahaya: "War aniga Digil iyo Miriflaan ahay, maxaad igu dilaysaan? Haddii dagaal aad ku jirtaan, shacab baan ahay, Habargidir ordaha la dagaalama." Silis beke an bay ku dhameeyeen. Hal xabaad dili kartay, laba xabaad dili kartay, saddex xabaad dili kartay, beke am siliskiisay ku dhameeyeen. Taasi cuqdad bayna tusaysaa. Macnaheedana waxaa weeye Mareexaan annaga intaan aragnay iyo Habargidir labadaba shacabka way laayaan. Hadda inay ka koreen ma ogi. 91-dii, 16-kii Maarso 1991-dii, markii Cumar Xaaji Masalle oo Mareexaan ah, Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo Mareexaan ah, oo Siyaad Barre ilmaadeerla ah, Genaraal Siyaad Barre oo madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ah, Gaani kulli markii ay soo galeen, iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre gobolka Baay markay soo galeen iyagoo awooddii qaranka Soomaaliyeed haysta, bukaarihii way gubeen, dadka way laayeen, civilianiska shacabka ayay gumaadayeen, dad nool nool bay indhaha ka saareen, hooyooyinka uurka leh baynaad bay caloosha ilmaha kaga soo ridaayeen, waxaan la arag oo aan la maqal ayay ku samaynayeen Digil iyo Mirifle. Si la mid ah Habar Gidirna, macnihii 96-dii, 1996-dii, 17-ka Sebtembar, sidaasay ilaa iyo Bakool Dhiil, ilaa iyo Ceeldoon, ilaa iyo Haabare, ilaa iyo macnihii Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bu'aale, meel walba Baar Dheer ay ka sameeyeen. Laakiin now Habar Gidirta macnihii yaab leh, macnihii marastay laynayaan. Haddaan been sheegayo, Saharo Axmed Cilmi ma jirtaa gabar cayr, gabar Habar Gidir ah oo shacab ah oo Mareexaanku ay dileen iyadoon dagaal aan jirin ay ku bilaabeen? Nin Digil iyo Miriflaha shacaba ma dileen? Haa iyo maya, idinkaa macnihii caddaynaya. Marka isku soo wada duub, horta macnihii Mareexaanka iyo Farmaajo iyo Abi iyo qidadda tabtii Maxamed Siyaad Barre waaye. Maxamed Siyaad Barre sideed gobol oo Soomaaliya ay jirto, sideed gobol markay Soomaaliya ay jirtay, Mareexaan xagguu deganaa? Hadda ibar aan xisaabtanno, ilaan dhulka qabiilaa loo degan yahay. Dowladnimo iyo Soomaalinimo xagga ii dhig. Waxaan 60 sano ayaa la isku darsaday oo macnihii la isku yimaaday dowladnimadan, laakiin Soomaalida qabiil bay u deganayd. Majeerteniya Majeerteniyuu deganaa, Al Isaaqiya Dir dhulkeeday deganayd, ma arkaysa, Hawiya dhulkiisuu deganaa, dhulkaanna Digil iyo Miriflaa deganaa oo iska lahaa. Marka waxaan rabaa sideeddii gobol markii Soomaaliya sideed gobol ay ka koobnayd, Aalta Jubba ayaa la dhihi jiray. Waa Baay iyo Bakool iyo Gedo hal gobol ay isku ahaayeen. Mareexaan xagguu deganaa markaas? Waaya, Baasa Jubba waxaa la isku dhihi jiray Jubbada Hoose iyo Jubbada macnihii Dhexe, iyaduna macnihii Digil iyo Miriflaa deganaa, cid kale ma deganayn. Banaadir waxaa la isku dhihi jiray Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Mareexaan Banaadir muu deganaa dowladnimo Soomaaliya intaan dhalan ka hor? Degmooyinkee uu deganaa? Shabeellada Dhexe xagguu ka deganaa? Shabeellada Hoose xagguu ka deganaa? Waay, Hiiraan weli gobol waaye, gobolka afaraad. Mareexaan xagguu Hiiraan ka deganaa?
Siyaad Barre intuusan imaan ka hor. Waaya, Mudug iyo Galguduud hal gobol bay isku ahaayeen, waxaa la isku dhihi jiray Mudug. Waxaan rabaa gobolka shanaad, Mareexaan xaggay ka deganaayeen markaas? Inaan isbarno waay taariikhda, in la xisaabtamo weeye. Waayahay, gobolkan la leeyahay Nugaal ma jirin, Boosaaso ma jirin, waxaa jiray Majeerteniya gobol ay dhahaan Majeerteniya. Gobolkaasi xaggeebaa Mareexaan ka deganaa? Waxaan rabaa inaan u gudbo gobolka toddobaad, Sool ayaa la dhihi jiray. Dowladnimada markay dhalatay xataa nin Digil Miriflaa oo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose, aabihii Cabdifataax Xaaji Madaale ayaa guddoomiye ka ahaa. Ninkaa aabihii ilaa iyo Burco inta ka dhaxaysa Sool iyo Sanaag hal gobol buu ahaa. Macnihii Mareexaan xagguu ka deganaa? Waxaan rabaa gobolka sideedaad, laga bilaabo Burco ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Lowyo Cadde, Dameer Joog xuduudda aa ku geysid, Caasho Caddaani aa martid, meesha kalluunka iyo canjeelada qalaylkaa la isku cuno maqaayadda ku taalla ee ma arkaysa Baki, Awdal ilaa iyo Wajaale, Mareexaan xagguu ka degaanaa? Xagguu ka deganaa? Inaan ogaano waayo. This we have to know. Waaya, Siyaad Barre markuu xukunka qabsaday, baarlamankii Soomaaliya u kala diray. Waqooyi 33 bay lahayd, koonfurna waxay lahayd 90. Waayahay, muxuu u kala diray baarlamaanka? Wuxuu yidhi Soomaaliya Soomaali baa le, lama kala lahan. Isla markii dadkiisuu jagooyin u dhiibay, inkastoo kursiga Digil iyo Mirifle ay u dhiibeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay Laascaanood, askarigii Cali Saleebaan kursiga ay ka boobeen xildhibaannimo markii ay ka aarsadeen, guddoomiyaha baarlamanka ayaa dalka haayay oo Digil iyo Mirifle u dhashay qowmiyadda Mayland oo la dhihi jiray Sheekh Mukhtaar. Wuxuu awoodi karay inuu qof kale u dhiibo. Muuse Boqor iyo Majeerteen ah way yimaadeen, waxay dhaheen bahashan waa dumaal, Sheekh Mukhtaarow bahasha gacanta naga soo geli. Laakiin Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi haddii gacanta aan ka geliyo kuwaan, hadda bahasha dumaal, dagaal sokeeyaa dhalanaya. Maxanii qaran ummadda dhan ay wada leedahay, beel keliya annagaa iska leh, annagaana laga dishay, waa inaan annaga ku noqonnaa. Dagaalaa dhacaaya, dagaal sokeeye kan hadda 91-dii dhacay, kii 69-ka ayaa darnaa ee Raxweyn ay dalka Soomaaliya ka badbaadisay. Saa awgeed Cabduqaadir Soobe oo siyaasiyiinta ugu culus Soomaaliya ahaa oo aadna u aqoon badnaa oo xisbiyadii halgamaayeyna macnihii ku jiray ayaa kula taliyey Sheekh Mukhtaar in dalka milatariga loo dhiibo. Maxamed Siyaad Barre ayaa ku roon uu yidhi Sheekh Mukhtaarow ha loo dhiibo. Maxamed Siyaad Barre, Cabduqaadir Soobe iyo Sheekh Mukhtaar ayaa u dhiibay. Weliba marka loo dhiibay madaxweyne laguma dhawaaqin. Waxaa la yidhi dalka waxaa la wareegay xoogaga milatariga. Milatariga curdan uu ahaa, ilaan annaga 60-kii aan dhalanay booliis keliya aan lahayn. Siyaad Barena afartii sarkaal ee milatariga ugu horreeyuu ka mid ahaa, saraakiishii horeu ka mid ahaa, Genaraal Daa'uud iyo marka laga yimaado generaaladaas kale, macnihii Botico xeradii la dhihi jiray. Haddaba Siyaad Barre markii loo dhiibay 25-ka golaha sare ayay dhiseen. Dalka milatari baa haayay, madaxweyne ma lahayn. 25-ka golaha sare ee milatariga ka kooban ayaa guddoomiye uu u noqday Siyaad Barre. Guddoomiye markuu u noqday, wasiirka gaashaandhigga ahna taliyaha ciidamada, wasiirka gaashaandhigga wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Salaad Gabayre oo Wacaysle ah. Haddaba taliyaha guud ee ciidamada Siyaad Barre lama wareegi karin ilaa iyo madaxweyne dalka uu ka noqdo. Haddaba maadaama Caynaansha iyo raggaasi afgembi ay samayn doonaan, Siyaad Barre nafsadiisana dalka afgembi uu ku qabsaday, isagana wuu cabsanayay. Wuxuu islahaa afgembi baa ku qabsatay, adigana ama armaa lagu afgembiya, yuu ka baqaayey sida Salaad Gabayre oo kale. Marka Salaad Gabayre marka maadaama wasiirka gaashaandhigga uu yahay, haddii aan laga qaadin Siyaad Barre madaxweynaan ahay ma dhihi karo. Guddoomiyaha golahu ahaa. Hadda isagoo guddoomiye keliya ahna taliyaha guud ee ciidamadan ahay Siyaad Barre ma dhihi karo. Qodobkaas waa fahamtay. Waa in uu qofka taliyaha guud ee ciidamada markuu noqonayo waa inuu madaxweyne dalka ka noqdaa, head of state. Siyaad Barre laakiin cid dooratay male. Head of state waxaa noqon kara oo taliyaha guud ee ciidamada noqon kara nin dadku ay doorteen shacabka, isaga wuu boobay, soo maa?
Raxweyn ha kula talayso haddii la rabo. Salaad Gabayruu iska dilay, afgembiyuu ku eedeeyey. Salaad Gabayre markuu dilay ayuu taliyaha guud ee ciidamada noqday Siyaad Barre, madaxweyne noqday. Markaasaa la yidhi ahna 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 sareeyo guuto Generaal Maxamed Siyaad Barre, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Dimuqraadiya lagu leeyahay waana rejiim dimuqraadiga Soomaaliya, ahna guddoomiyaha 25-ka golaha sare, ahna guddoomiyaha, ahna taliyaha guud ee ciidamada, ahna meeshaasay ka timaaday. Madaxweynuu noqday si awoodda aan looga qaadan. Nin madhibaan ah ayuu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay. Ra-iisul wasaare ma jiro, ra-iisul wasaarihii daaqadu ka saaray. Baarlamankii Soomaaliya 33-dii waqooyi iyo 90-kii koonfurta wuu kala diray, wuxuu rabuu qasay. Waa marka Digil iyo Mirifle ay helayaan beesha shanaad xildhibaanaday heshay xildhibaano ka yar. Now hadda waa fahamtay dagaalka Mareexaan iyo Siyaad Barre Digil iyo Mirifle ay ku sameeyeen. Markaas kadib gobolladii Soomaaliya ayuu kawaan saaray, cisbitaaluu geeyey. Islaan waxaan arki jirnay cunug laga dhalinaayo, laakiin gobol gobol laga dhalinaayo intoo cisbitaal la geeyey Siyaad Baraa noogu horreeyey. Marka wuxuu yidhi gobolka fiiri, siiba gobollada Mayland uu u darnaa. Gobolka Alta Jubba wuxuu dhalay buu yidhi Baay, wuxuu dhalay buu yidhi Bakool iyo Gedo. Hal gobol uu saddex ka dhigay. Gedadii markaasi dadkiisii martida ah waxyar ay ka deganaayeen, awoodda dowladnimada way dhib badan tahay. 21 sano ayuu ugu sharciyeynaya. Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose reer abtiyaashiisuu habeenkii usoo raraayay, maalintiina dagaal buu Etoobiya macnihi noo raafaya annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Isaaq ama Dir iyo Hawii. Intaas waa fahamtay. Haddaba Maxamed Siyaad Barre qidadii Mareexaan uu Gado Digil iyo Mirifle iska leeyahay uu dhinac kaga dejiyey 90% hadda la joogo after 50 years Digil iyo Mirifle ah tirada dadka. Laakiin kalluunku ma noolaan karo biyo la'aan. Calankaasi dowladnimada yah ayaa awalba lagu meeleeyey. Lixda degmo ee Gedo ka kooban maantay, Baar Dheere oo caasimadii Digil iyo Mirifle, jaamacadda diinta Islaamka ah oo Ibeerey laga eriyey, Raxaweyn guddoomiye kama ahan, waxaa guddoomiye kaa Mareexaan. Fiiri halka loo yaqaano Baar Webi Ganaane, Luuq oo macnihii boqortooyadii Gasaare Gudo ah iyo Gawaaweyn, waxaa guddoomiye ka ah Mareexaan. Garbahaarey Sofiso Mareexaan ayaa guddoomiye ka ah. Doolow oo dhulkii Digil iyo Mirifle ah, Mareexaana guddoomiye ka ah. Buulo Xaawo oo islaantii Buulo la dhihi jiray, ma arkayse, Xaawo la dhihi jiray, Buulo afmay ah, intay magacii ka bedeleen ay af Carabi qaateen, beled bay ka dhigeen. Beled, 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 beled af Carabi waay, iyagaa guddoomiye ka ah. Gobolka Gedo 90% dadka degan waa Digil Mirifle waay, iyagaana iskale. Guddoomiyaha gobolka waa Mareexaan. Gaas qiyaas qiyaas Siyaad Barre taasuu sameeyey. Laakiin one day hadda calankaasay ku maamulanayaan. Waxaana loo sheegay Kenya in lala dagaalamayo, ciidamadii qarankaa la raray, hubkii oo dhan meeshaa looga soo tegay, Mareexaanaa gacanta loo geliyey. Cabdijanan uu baxsadaa la yidhi, 120 gaari dowladda leeda Mareexaan uu gacanta u geliyey. Qabiil baa leh dowladnimada naloo sheegayo waa taas, laakiin microfonka waxaana loo akrinaya dowladnimo. Haddana now dagaalada ka soconaya gudaha Etoobiya, xuduudda Balanbale iyo Caabuduwaaq iyo gudaha Soomaaliya labadaba, ilaan hadda Etoobiya ay ka tirsan tahay Balanballe wixii xag ka jira Caabuduwaaq gumaystiyaa sharciyeeyey. Laakiin aniga xadbeenaadaan dhihi lahaa, Ogaadeenka iyo Mareexaanka sababta ay isku hayaan waa taas. Every day iyo every nightna way isdilaan. Hadda ma kuu sheegaya, Ogaadeen wuxuu leeyahay iga guur Mareexaanow, waa igu ballaaranaysaa, waad igu ballaaran rabtaa. Guddoomiyihii ugu horreeyey Daqare way dileen hadda oo neefku ceshe. Hadda ma fahmaysaa? Haddaba Balanballe iyo waxaan kuu sawiraya halka loo yaqaano Caabud Waaq. Mareexaan marka Balanballe iyo Caabud Waaq o buu ku jiraa. Tuulooyinka dhammaan hoos imaanaya degmada Balanballe kulli Habar Gidir baa hadda haysata degan now. Okay, Caabudu waa inta tuulo ee hoos timaadoo dhan Dir iyo Habargidir baa haysata. Caabudu Waaq besuu ku owdaya. Marka waa inuu fidaa. Suu ku fidi karaa? Marka wuxuu ku fidi karaa Etoobiyay na soo gaar, Etoobiyay na soo gaar. Marka nimanka Ogaadeenka ah markii daaroodism loogu yeeray way wada hadleen. War waxay dhaheen nimankan nimanka ay isdilaan ee Hawiyaha ah waxaaba nooga daran, iyagaa nooga daran. Dhulkeennay boobayaan, dhib ma daayaan, shacabkay laynayaan, islaan socota gaad, nin socda gaad. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, xaqiiqada ka jirta macnihii Balanballe iyo Caabuduwaaq marka gudaha Etoobiya loo dhaco, gobolka Qoraxey iyo gobolka Doollo iyo gobolkan Galguduud, Seerigan Matabaangaroore ee Gerijir ilaa iyo Goldogob lagu geeyo, dhulkan sidaan xuduudda u mara, Habargidir, Mareexaan iyo Ogaadeen saasay isu hayaan. Ani marka fariinta aan diraayo Digil iyo Mirifland u diraaya, Digil iyo Miriflow, indhahaad isku haysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Mareexaan Etoobiya gudaheeda hal degmo uu matalaad xildhibaan kaga soo gala ma haysto. Sheega Soomaaliyey, dhulka waa taqaanaan. Gudaha Soomaaliyana Caabudu Waaq iyo Balanballe golo deegaan maanta haddii waa loo dhisaa la yidhaahdo, waxaa kaga badanaya Habargidir iyo Dir baa kaga badanaysa, ilaan tuulooyinka la tiriyaa, degmada oo qallayla lama tiriyo. Marka sidaasi daraaddeed Mareexaan Gelisooruu damcay, Guriceeluu damcay, Dhuusamareebuu damcay, sidii kacaankii Afweyne oo kale inuu awoodda dowladnimada Farmaajo ku qabsado. Abiibay la heshiiyeen. Farmaajo Soomaalinimo uma socdee, kow Mareexaan inuu dhul u raadiyo u socdaa, gudaha Itoobiyana uga raadiyo, gudaha Soomaaliyana uga raadiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka gobolkaasi Gado u dad noqda Raxweyney. Mareexaan macnihii haddii Ogaadeen uu soo eriyo, haddii uu soo uu soo addoonsado, Habar Gidir ay cadaabayso, firdhadkiisii Eritrea aadi maaye, Gadu kusoo dhuuman doonaa, Gedu isku soo ururin doonaa. Dagaalka dhici doonana Habar Gidir iyo Mareexaan, Mareexaan iyo Ogaadeen waxaa kasii darnaan doona, iyo kan Majeerteenka iyo Mareexaanka udhexeeya waxaa kasii darnaan doona mustaqbilka Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle, kiisaa kasii darnaan doona, liannahu Mareexaan wuu soo dhaqaaqi magaca dowladnimada Bu'aale inuu macnihii soo dego aayar aayar, magaca dowladda dhul inuu boobo, dhulkan Digil iyo Mirifle sidaa inuu isugu fidiyo intuu dowladnimada haysto. Wallaahi sidaasoo Farmaajo u socdaa. Ee waxaan sheegayaa Mareexaanka dhaqankiisuna dad uu la heshiiye male, maatalays waaye, caruuruu dilaa, guryuhuu gubaa, macnihii birmageydaduu baabi'iyaa. Dhaqanka noocaasi qofka iskale tii 91-dii adoo og 2022-ka hadda wuxuu ka samaynayo Caabud Waaq aad u jeedaan iyo Balanballe, ma wada noolaan doontaan. Dagaalkan waxaan leeyahay hubkiina aruursada, sida Ogaadeenka uu u diidan yahay in lagu fido. Ya dadkuu shalay soo dhoweeyey Mareexaan Daarood bay isla yihiin, sabooy kaalaya meeshaan soo wada dega, gumacle aan dhulkaan iska riixno. Abii bay heshiis ula galeen. Ogaada, adinkay idin gol joogta, wallaahi bilaahi tallaahiya. Gado waa in loo dad noqdaa. Mareexaan waa in uu yidhaahdaa marti edeblaan nahay, Baar Dheere Raxweynay guddoomiye ka noqda, gobolka Gedo guddoomiye ka noqda, Buulaxaawa guddoomiye ka noqda, annaga Garbaharey keliya aan ku noolaano. Sidoo kale ma arkayse Webi Ganaane guddoomiye ka noqda, Luuq. Waa in uu Mareexaan isa soo bagaateeyaa. Haddii sidaa aan la yeelin, wallaahi bilaahi tallaahi, Bu'aale ilaa iyo ma arkayse Shabeellada Hoose 7000 oo Eritrea lagu soo tababaray oo magaca loo soo geliyey ciidamo Eritreyaan iyo Etoobiyaan bay damceen, qorsheeyeen in Mareexaankii Jetniya loo yaqaano ee Mukulle Eritrea qaxootiga 91-dii degay 7000 oo caruurooda iyo familadooda hubaysan inay ku soo daraan oo Baraawo ay soo dejiyaan. 7000 oo hubaysan oo ciidamo nabad ilaalin lagugu sheegay, kadibna beeraha ay ku baxaan. Habar Gidirtii aad ka qaylinayseen inay ishumi noqoto, sidaasay qorsheeyeen, qorshahana kama bixin. Marka waxaan idiin sheegaynaa, war Farmaajo dadkiisuu dhul u raadinaya. Mareexaan degmada keliya uu ka soo galo Etoobiya gudaheeda iyo macnihii matalaada dhabta ah Galguduud iyo Mudug uu ka soo galo, ma ii sheegi kartaa? Soomaaliya ilaan dhulka waa la yaqaanaa, ma jirto. Puntland ma jirto, Somaliland ma jirto, macnihii Muqdisho ma jirto, Dhulkan Gado bas Raxweynay adinkay tixri idinku dhaleen ee isdaryeela. Ha, Mareexaan waa lasoo eryayaa, marka ugu dambaysana idinku soo socda. Bal ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Engineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo ma arkaysa isaguna macnihii buskudkii macnihii waxaa laydiin sheegay wiil Digil iyo Mirifle ah keliya inay dileen ayaa la idiin sheegay. Mareexaan maataday dilaan. Haddaan kugu celinaya, maxay dileen Mareexaan? Nin Sacad ah oo darewal ah oo shacab ah oo Gaalkacyo iyo Gelinsoor dhulkan ilaa iyo Shilaabo gobolkan Qoraxay ka shaqaysta oo miskiina ayay dileen. Waxba ma galabsan. Sacadka beryahan dagaal xataa kuma jirin. Waa kan, maxaa shacabka loo leynayaa? Now ninkan darewal u ahaa, waa nin Sacad ah, darewal ah, dagaal aan ku jirin, la yaqaano, magaciisana waan keeni doonaa haddaan SMC nahay. Gelinsoor iyo Gaalkacyo iyo Shilaabo inta u dhaxaysa ayuu ka shaqaysan jiray, baabuurkiisa uu ku wadi jiray, miskiin shaqaystuu ahaa. Way dileen. Shacab dilowga marka way yaqaanaan nimankaani. Waa kan sawirkiisi. Now ma ahan macnihi haddii aad maqashay nin Digil iyo Mirifle oo shacabay dileen, waa kan ninkan Sacad waaye. Marka nin shacab dilaya sidee loola dhaqmi karaa? Marka that's the problem.